Dumarkeena waxaa dhibaatada weyn ku haayo waa jinul caashiq. Dumarka qaarkood waxay la guursan laayihiin waa jinul caashiq. Dumarka qaarkood waxay la shaqaysan laayihiin waa jinul caashiq. Dumarka qaarkood waxa qaba waa jinul caashiq. Dumarka qaarkood waxa noloshooda bedelay min tin ilaa lugaha bedelay waa jinul caashiq. Imiso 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 dumar ayuu dhibaato aad iyo aad u ba'an ku hayaa. Imise ayaan garanaynaa maanta xaaladooda la garan la'yahay. Imisaa maanta ilaa hadda laysku dayayaa in noloshooda lasoo qabto. Jinnul caashiqa bas baa dhibaatada u geystay. Walaalahayga aan jeclahay, maanta waxaan si toosa kula wadaagi doonaa dhibaatada iyo sharta uu leeyahay jinnul caashiq. Cajaladdan haddii aad tahay qof calool jilicsan ha daawanin, Allah ku barakeeye. Haddii aad tahay qof laakiin cilmi doonayo, faa'iide ayay kuu tahay, ummadda u faa'iiday, Allah ku barakeeye. Awalan, jinnul caashaqu waa halis aad iyo aad u badan. Maantana waxa uu dhibaatada zaa'idka ku hayaa dumarka ayuu ku hayaa. Waxaa isweydiinaysaa daawade, sidee buu dumarku ugu hayaa jinnul caashaqa? Waxaana ogahay oo hubaal ah inay in badan dhagahaaga ay ku soo noqnoqdeen heblaayo jinnul caashaq ayaa haayo. YouTube-ka haddaa search garayso jinnul caashiq, intaasoo culamaa ka hadlayso, carabtiyaa ka hadlayso, oo cajamtiyaa ka hadlayso, oo maraykankiyaa ka hadlaayo, oo intaasoo dadaa ka hadlaayo, oo intaasoo luuqadaa lagu kala turjumay. Jinnul caashaqaana waa la yaaban tahay waxa uu yahay. Soo dhawaa, wallaha ku barakeeye. Jinnul caashaqa waa jinni ka mid ah jiniga maaridka ah. Yaa macshara aljinni walinsi, ilahi sooma dhihin. Waa jinni alcaashaq, waa jinni, ma ahan insi, ma aha, waa jinni. Shaytaan ma ahan, waa jinni. Intaa inay la fahantaa la rabaa. Ma ahan shaytaan, waa jinni. Ma ahan maaragtaasi insaan, ma ahan, waa jinni asiga. Jinniga muxuu awood u leeyahay? Jinniga wuxuu awood u leeyahay in uu wax dhibo. Jinnigu qaarkood waa muslimiin, qaarkood waa gaalo, qaarkood waa caalimiin, cilmigay leeyihiin, qaarkood waa tujaar. Ilaahay jannaduu geynayaa subxaana wa tacaala qaar ka mida, qaar ka mida waa la cadaabayaa sida annagoo kale, sida ibni aadanka loo cadaabo oo kale qaar ka mida la cadaabaya. Qaar ka mida waa tuugo, qaar ka mida waa dad ganacsate ah, qaar ka mida waa qabiil, qaar ka mida way isdhalaan. Ilaahay wuuna kala qariyey subxaana wa tacaala. Laakiin aayaadka qur-aanka waxaa maqlaysaa yaa macshara aljinni walinsi, yaa macshara aljinni walinsi. Maxaa loo dhah? Yaa macshara aljinni walinsi yaa lasoo hormarsiiyey? Jinnigaa la hormarsiiyey. Yaa macshara aljinni walinsi yaa layidhi, haddana insigaa la dambeysiiyey. Jinnigaa aa horeeyey, insiga ayaa laga dambeysiiyey, sooma? Waa xikma rabbaaniya. Walidalikum baaraka allahu fiikum, waxaan ka qaadanaynaa yaa macshara aljinni walinsi inay yihiin qoom hore u soo dhaqmaayeen, horena u soo joogeen. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala markii uu doonay inuu dhulkan ibni aadan dejiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala na kala qariyey. Jinnigana markaasi waxaa weeyaan waa la xisaabinayaa sida insiga loo xisaabiyo oo kale, waana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abaalmarinayaa sida insiga loo abaalmariyo oo kale, ama anagoo kale noo macnihi waxaan dhihi lahaa loo abaalmariyo, soomaheen? Sidaas baa dhacayso, Ilahayna uu abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Soo dhowaada. Marka jinnigaas marka qaar ka mid ah oo waxaa jiraan mufsidiin. Anaa warka waxaa rabaa si fiican kaaga dabageeyo. Qaar ka mida waxaa jira mufsidiina. Mufsidka waxaa la dhahaa, anaga hadda waxaa leedahay, waxaa arkaysaa hebel waxaa weeyaan waa maaragtay qof xun waaye, dadkuu dhacaa, dadkuu dilaa, dadkuu dhibaato u geystaa, xoolaha dadkuu dhacaa, macnii anyway oo dhibaato ah waa hebel. Hebelaa lagu tilmaamaa, hebel ahlu shar waaye, ahlu shar waaye, Ilaahay gurigaaga ma keeno, yuusan ku dilin, yuusan ku dhicin, soo ma jirto? Hebelna waxaa le Allahu akbar, yaale hebel waa wanaagsan yahay, Ilaahu gurigeyga keen, an magaciisa macnaa waxaa weeye mala baxaa, owlaadeyda maaragtay magaciisa ma ugu yeeraa, kaale owlaadda ii gardaadi, kaale guriga ii imaa, maasha Allah. Qaarkood cilmi ayay leeyihiin, sida culammada markaas waxa weya Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi baara, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Sheekh Sudays oo kale, sheekh maarata waxaa weeyaan culammada waaweyn oo kale, Ilaahay noo dhaafo subxaana wa tacaala, Trump ay mudan yihiin. Marka sidaasoo kale waa marka ay ka position waa position, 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 saasay kala yihiin.
Marka qaar ayaga ka mida oo mufsidiin ah oo sida annaga kuweynoo kalea ayaa jiraan. Marka dumarkay marka arkayaan dumarka, liannahu inahu huwa wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahum, ayad soomaheen, way arkayaan. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala shaydaanka iyo qabiilkiisa iyo kulli way idin arkayaan, sida idinka qaarkiina qaar kamida ugu jeedo oo ayaa laysku arkayaa. Marka wuu ku arkayaa si, laakiin adi ma arki kartid. Haddii lowlaa Ilaahay subxaana wa tacaala indheheena uu u furi lahaa aragtidooda, maxaa ku tilmaami lahaa? Awood aan ku istaagno ma lahayn, foolxumadoodii qaabkay u abuuran yihiin waa la dhici lahaa. Caruurteena waxaa aragta, waxaa leeyahay war hebel hebel, bismillah, hebel waa madow yahay, naga soo xareeya, inaa lilah. War carruurta iyo kusasin, carruurta iyo kusasin ma ha maxaa dhacay? Kan waa ibni aadan un bas, xoogaa yar waa madow yahay, waa nooc nooc kale, waa si kale, naga leex. Famaa baalu marka yaa maxaa u malaynaysaa? Wax kale maxaa u malaynaysaa? Intaan waxay tahay sharxitaanka aragtida ibni aadanka laga ilaaliyey inay jinniga ay arkaan. Ilahay ka ilaaliy subxana watacaala. Marka jinul caashaqa waxa uu jeclaanayaa gabar dumar uu jeclaanayaa. Gabadhaasi ha noqoto mid weyn, ha noqoto mid yar, ha noqoto hooyo, ha noqoto. Maxay isku arkaysaa marka? Bilaa calaykum walaalayaal, Allaha idin barakeeye, khaasatan qofka cashirku sharxaya adigow. Imise dumar ayaa maqashay habeenkii markaan seexanno ninaa noo imaado waa uu naga dhargaa, dumar dhahaya? Waa maqashay sax? Waa maqashay sama sooma? Commentiga soo qor, Allah ku barakeeye. Waa maqashay. Aniga taas mid ka darana maalin wiil waxaa ii imaaday naag jinniya qabto, asaa la qabaa. Ninkaas ma guursan karo, ma shaqaysan karo, meel ma aadi karo. 3 habeen ka bacdi dharkay usoo dhigataa, way ka adeegataa. Wallaahi suma wallahi, ya Allah, dhibaatay ku haysa, xataa waa shaqadii loo diidaya. Dumarkeena qaarkood, qaar ka mida waxay dhaheen annagoo shaqada ku jirno aa shaqo laga qabsadaa hoosteena. Waxaa idin sheegaya ma ahan wax khayaali, ma ahan. Laysa alqabaru kalmucayin. Hadalka dhab ahaantiisa iyo hadalka hadal macnihii meel laga maqlay, wallahi way kala bedeli. Kulli waa la kulmay muddo dhowr iyo toban sana ka shaqaynaya howlaan cilaaj. Inaa fahanteena u malaynaya. Gabadhii marka waa uu iska naageysanayaa, wuu iska isticmaalayaa. Gabadhii marka ay maagto inay guursato, madaxaa lagu dhuftaa. Qaar ka mid waxay leeyihin, shiiqow, markii aan ninka ballannay inuu i guursadana aan ku ballannay, waalidkana aan ku ballannay inaan waalidka u geeyo, hee ninkaa un wuu cararayaa, waa uu fakanayaa, waxaan ka haleeya ma garanaayo, ciladaan leeyaha ma garanaayo, shalay wuu ila jaan qaadaye, maanta maxaa helay? Ilaahay subxaana wa tacaala xaq sooro waayo. Habeen anoo leef saaran baa su'aashaas lii weydiiyey. Gabadha waxaan ku dhahay, bilaa caleyk, su'aashaa ku weydiinaa si daacada ma igu jawaabaysaa? Markaasay tiri nacam. Markaasaa dhahay, dhacdadaas ay kugu dhacday midda kugu xanuun badneed kee ahayd? Markaasay waxay tiri, wiil aan 3 sano aan wada sheekaysanaynay, markii aan guur ku ballanay kadib ayuu ninkaasi jaan iyo cirib meeloo dhigay waayey bay tiri. Waalidkaygana way ka warhaayeen, iyadoo soo la sugayo meel uu jaan iyo cirib dhigay la waayey. Kadibna waxaa dhacday bay tiri, ayadaa sheekaynaysee, ninkaasi waxa Ilaahay nagu kulansiiyey tiri dalka Turkiya. Markay meeshaas maraysa waxaan ku dhahay, Ilaaha kugu dhaarshay, ninkaasi mala kulantay mana iswaraysateen? Markaasay tiri nacam sheekho, wallah wax kaama qarina. Haye, maxaa idin dhex maray? Markaasaa waxaan ku idhiyey tiri, abuu, waataa shalay isjecleen, waataa shalay sheekaysanaynay, waataa shalay aan isdhahayay gacalka, macnihii gacalyaha nolosha kula wadaagi doono waa hebele. Walaalow, maxaa iga soo uray oo aniga markaasi u kaa diray oo aad ballanka iga booday oo meelaa jaani cirib dhigta u waayey? Ninkii hoos buu fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi, cilad aa leedahay ma jirto, waana ku jecelahay markaan qalbigayga aa ka hadlee, laakiin abaayo Markii aan maago inaan dhankaaga soo aado, wax unbaa i celiyo. Markaan dhankaaga soo aado, wax unbaa madaxa igu dhunto. Wallaahi bilaahi, Ilaah baa iga sareeya, Soomaalina markhaatiyay ka tahay. Xataa haddii pagekayga TikToka dib u galo, waxaa muuqaala macnihi inta aan live soo galayay, leano meel safin uu leeyahay oo wax lagu keedkeed. Marka baaraka Allahu fiikum, war dheer faa'iida ma lahan, war dheer faa'iida ma lahan. Laakiin waxaan idin sheegayaa, baaraka Allahu fiikum, arrimaha noocaas uu keena dumarka guurkuu ka celiya, shaqaduu ka celiya, horumarkuu ka celiya. Maarata gabadhi uu u imaanayo, qaar uu istusaya, qaar wuu bursanaya, qaar wuu ku sameynaya anything. Insha Allah part 2 iyo part 3 aan kasoo sameyn doonaa waxyaabaha dumarka ku sameeyo. Maraba in cajalada kusii fogaado. Almacashaahidka intaas weeye, hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Wixii idinka aragtidiin haddaad doonaysaan inaan si fiican uga hadlo, commentiga insha Allah idinkaa iska leh, halay maqalsiiyo wixii commentiga aragtidiina ah. Waa fahanteen aan umalaynaya. Ka mid noqda ardayda halkan ku xiran oo ka barato insha Allah duruusta diiniga dhammaan. Insha Allah ka mid noqda, subscribe saara, walaalihiinana usii gudbiya. Cimri dheer iyo caafimaada Ilahay niga baryaya subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.